Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Maantana barnaamijka guud ahaan waxaa diiraddan ku saari doonaa arrimaha la xiriira dhanka iyo caabuqa coronavirus ama COVID-19 sidoo la yaqaano, iyadoo la socotaan in haatan gudaha waddankani Kenya, caalamkaba arrimahan ku aadan COVID aad iyo aad u saameynayo. Arrimahaasna maanta guud ahaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Stuudiyahana maanta barnaamijka waxaa martigu ah Professor Maxamed Xuseen Cabdille, oo isaga nin ku takhasusay arrimaha dhanka iyo cudurrada, nin scientista oo maanta naga caawin doono inuu nala falanqeeyo arrimahan ku aadan viruska, meesha ka bilowday iyo haatan meesha ay marayso. Iyo wuxuu sidoo kale professorka uu ka shaqeeyey inuu la yimaado dhanka iyo daawo supplement asaga uu talagalay in dadka uu ka caawiyo dhanka iyo in qofka xoog uu siiyo wax la yihahdo immune booster. Arrimahaas ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa, laga yaabo inaad baraha bulshada ku aragteen. Marka maanta professorku nala joogaa, su-aalo badan aad qabteen ayaan weydiin doonaa professorka inuu nooga jawaabo. Marka waxaan ku leeyahay ha ka fogaanin programkan oo maanta aad iyo aad xiise leh. Barnaamijkan halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Professor, kusoo dhowow studioha STN. Dadkaan ku aqaanin, bal u sheeg qofuu yahay Professor Maxamed Xuseen Cabdille.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waxaan aaminsanahay kulle STN ummadda daawanaysa inay tahay ummaddeeni. Waxaan ku bilaabaya allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa ali Moxamed kama sallayt calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Cabdinuur, sidaad ogtahay kolley hadda caabuq wuxuu noqday mataqaantaa wax qof walba u yaqaana. Ilmihii yaraabaa le mataqaantaa qofkii qufacaba, war niyahow corona nagu ridin. Naagtii islaantii ariga la jirta ama mataqaantaa qofkii baadiye jooga ayaa le mataqaantaa war ha nagu ridin, waxaan la sheegaya magaalada ka dilaacay. Sidaa taqaantid ama sida adduunka aada ogsoon tihiin, caabuqa wuxuu ka bilowday Shiinaha, magaalada la yihahdo Wuhan ee gobolka Shiinaha. Intaa kadib wuu sii firaaray, wadamo badan ayuu gaaray, saameyn badan ayuu dadka ku yeeshtay, dadna wuu dilay, dadna maaragtay paralysis ayuu ku riday, dhibaato badan buu u keenay. Xanuunka isaga ah inta dil uu geystay xisaab ma laha, malyuumaad ayaa la maraya. Iyadoo ay sidaa tahay, weli saameynta ugu badneed waxay ahayd mataqaanta ee wadamada horumaray, wadamadaas mataqaanta ee sida Maraykanka, Yurub iyo mataqaanta iyo Asia qaar ka mid ah. Africa saa sidii la moodaya ma uusan noqon. Waxay saadaaliyeen mataqaanta in mata coronaga Africa ay dadka aad u dhammaan doonaan, laakiin Ilaahay amarkiis viruskii wuu isbedelay. Kii uu ahaa ma ahane, waa isbedelay. Wuu isbedelay marka aan leenahay waxaa weeyaan genetic material ama de anaga genetic materialkeena waa DNA. Viruska genetic materialkiis waa RNA. Mutation ayaa ka dhacay. Waxaa weeyaan maxaa la genetic material af Soomaali ahaan aniga ma garanay, laakiin when the virus now mutates, viruska markuu isbedelo, wixii korkiisa ku yeelay sida proteins way isbedelayaan. Haddii uu viruska isbedelay, varianta hore, kan hore wuxuu ahaa variant one, kan labaad wuxuu noqonaa variant two, variant two maane variant three baa lasii maraya. Inba intuu viruska uusa sii bedelayo, xooggiisana wuu sii badanaya, ilaa viruska dagaal uu ku jira. Dagaalka waxaa weeyaan marba haddii dadka intuu ku dhacay markuu isbedelayaan jirka banaanku, jirka baniaadamku isku bedela. Qofka markuu ku dhaco oo jirka baniaadamka uu ku jiro, kan qofka ku dhacay muddo kadib wuxuu soo baxayaa isagoo bedelmay oo genetic material change uu ku dhaceen. Now kii bedelmay kii hore waa ka xoog badan. Waa sidaad aragtay ee hadda aad aragteen mataqaana markii hore dadka waxaa ku dhacay corona. Corona hore nagu dhacay mataqaanta dowladda maaragtay dadaal badan ayay muujisay. Muujinta ay dowladda muujisay waxaa kamid ahayd inaanan laysu tegin, all the corona guidelines, sharcigii loo dhigay in corona lagaga hortaga. Dowladdan iyo dadkii waa iskaashadeen, isugooshinkii baabuurta iyo dadka ayaa la yareeyey, sanitizerska ayaa la isticmaalay. Dowladda dadaal badan ayay muujisay, khayr Allah siiya Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo groupkiisa, Mutahi Kagwe, the Minister for Health, Dr. Amok and his team, Dr. What do you call us, the CAS Health, so and the entire government machineries. Dowladda oo dhan way meel bay kaga soo jeestay in corona lala dagaalamo. Laakiin waxaa la yidhi mataqaanta markuu corona gees ka haya, dhaqaalihii wadankana isna mataqaana hoos buu dhacaya, ummaddii waxay cuntahay rabtaa.
Si fiican.
Marka waa tii aad maamaadii soo baxdo mataqaantaa intay gaajo ku intay inta corona uu ku dili lahaa, gaajo ha ku dishe. Qaarna waxay yidhahdeen intay gaajo ku dili leed, corona ha ku dilo. Marka ummaddii waxay u badatay midda labaad inay mataqaana dadka iyagoo ordaya Ha igu dhaco bahalka aan dhinta. Markii aad aragtayna mataqaantaa dee xoogaa ay dadka dini dabiici dini sheekada markay bedelantay, isugooshinkii haddana bilowday, socodkii uu bilowday ka magaalo ka magaala, ummaddii isdhexgashayna waad aragto mataqaantaa dee haddana kii labaad ayaa haddana yimid. Haddana wuxuu dadka ku haya waad ujeedaa. Kii hore markii uu kugu dhaco oo maaragtay meeshan neef mareenku kaaga dhaca, sambabada ayuu geli jiray, wakti buu joogi jiray qofka mataqaanta, waaba xanuunsan jirayba. Xanuunkaas qofka ama waa isagaa kiskiis uga kaca ama mataqaanta waa u dhinta. Inkastoo uusan daawo lahayn, laakiin waxaan kaaga sheekeyn rabaa waxa la yidhahda difaaca jirka. Viruska markii qofka uu ku dhaco oo uu galo, dagaalka ugu horeeya oo bahalka la dagaalama dowladna ma aha, daawana ma aha, waa difaacaga jirka. Difaaca jirka ayaa dagaal ku qaadaya viruska. Haddii viruska iyo difaaca jirka dagaalka hadduu sinaado, qofku wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya, ugu dambeyn waa ka kacaya. Haddii viruska uu kaa xoog badiyo, waa kula tegaya. Waa markaad aragtid markaan inuu qofka dadka sambabad intuu ka gala neefta ku dhejiyo, difaaca jirka la taga. Marka difaaca jirka markuu qofka viruska markuu kaa xoog badiyo, wixii ku dilaya virus keliya maaha. Waxaa la jira waxaa la yidhahda maarata pulmonary bacteria, the bacteria that now goes to the lungs. Bacteriada iyada mataqaanaa dee lagaaga sheekeyn maayo. Difaaca jirkoo sii yaraa, sambabadii ayaa viruskii uu sii daciifiyey, the alveolus, meelihii neef galeenka yaraa ee or the air bags in the lungs ayuu sii galay. Now the bacteria comes and now completely destroys. Qofku wuxuu dhimanaya a very serious pneumonia. Sometimes the immune systemka oo dagaalamaya overdrive u geli, waa adiga oo war soo jeedinaya saacad walba, maskaxda way daalaysaa, markii dambe waad kufaysaa, ama adigoo lagu soo orodsiiye mataqaanta dhowr kilomitr waad daalaysaa, cadowgii ku daba ordayna mataqaanta markii dambe waa ku helaya. Viruska markuu dadka dilaya, markaan difaaca jirka ayaa uu ka gala, uu la dagaalama.
Gartay, professor, aad baad umahadsan tahay. Saad noo fahisay qeybaha hore, waxaad sheegtay in viruskan uu noocyo kala badan leeyahay ama variants uu leeyahay. Hadda markaad fiiriso waddankan Kenya, waxaa aada loo hadlaya, waxaa leeyahay waxaa soo baxay waveka saddexaad inuu baalka aada usoo badanayo. Waxaanaad maqlaysaa maalimii lasoo dhaafay dadka u dhimanaya COVID-19, waxaad maqlaysaa qofki in sambabadii laga qabtay hal maalin, maalinta kusii xigta waxaad maqlaysaa qofki inuu dhinto COVID-19. Marka midkan saddexaad iyo midkan labaad iyo midkan koowaad maxay ku kala duwan yihiin maladaan fiirina?
Cabdinuur, waxaa weeyaan hadda kahor waad maqashaa male H1N1, isagana waa flu. The H1N1 mar waa kii dad galay. Dad intuusan galin kahor wuxuu noqday jiridii mataqaantaa doofaarka. Waa ka baxay, wuxuu galay shimbiraha, wuxuu noqday jirida shimbiraha. Waa ka baxay, wuxuu galay dadka. Markii uu dadka soo galay iyo markii uu doofaarka galayay waa the same virus but the different strains. Mutation happened, wuu isbedelay viruskii. Viruskii hore markii hore uu dadka ku dhacay waxaa la yidhi waa family of coronavirus ha ahaada, waxaa loo bixiyay COVID coronavirus oo la helay December 2019.
2019, sax.
Magaciisa kaasaa laga dhigay. Sida loo joogay, wuxuu ummadda ku dhacaba uu dad layaba, in yar yar uu isbedelay. Difaaca jirka iyo isaga dagaal bay galeen, isagaa badiyey, daawana looma hayo. Changekii ku dhacay wuxuu noqday variant two. Variant two Africa kama bilowday. Markan viruska first variant wuxuu ka bilowday China.
China ku bilowday.
The same variant now waxaa laga helay Maraykan iyo Europe. The same variant oo Maraykan iyo Europe tagay haddana ayagu ku bedelmay.
Ayuu ku bedelay.
Ayagu ku bedelmay, two ku noqday. Isagoo two ah, anaga Africa ahaan ama Kenya ahaan waan xirnayn, closure baa jiray. Marka nooma soo gudbi karin.
Kuwaas diyaaradihii caalamka waa la
Ha, laakiin maadaama maana diyaaradihii la furay, dadkiina isugooshinkii ay bateen, waxaa noo yimaadey annagoo kii labaad hataa aanan soo marin ayaa waxaana soo gaaray kii saddexaad.
Si fiican. Kii saddexaad.
Marka waxaa weeyaan ciidankii hore waad fahantay, ciidanka hore waad garato oo dagaalkiisa tagtiisa waa taqaanaa. Difaaca jirkan waa isyara barteen.
Si fiican.
Sidaad ogtoosayna mataqaanaa viruska dadka magaalada jooga muu badana ku dhaca. Dadka magaalada jooga mataqaantaa dee annaga ayaa Cariiri ayaanu ku noolnahay. Magaalooyinka dadka ku nool viruska badanaa intuu ku dhacay, intuusan ku dhicin, intuu ku dhacayaa badan, inkastoo symptomskii aan la arkaynin. Waad ogsoontahay, there is what's called as symptomatic and asymptomatic. Marka variant hore iyo kii labaad, waxaana soo gaaray kii saddexaad oo socda, annagoo isdhiganay oon iska jirin. Haddii waa taqaanaa, waad ogtahay hadda wuxuu samaynaya sida loo joogo qofkuu ku dhacay suu ku dhaco. Awal neef mareenka marmar 2 maalin 3 maalin buu ku dahi jiray, kan toosan babadu aaday qofkeenu iska jirin.
Okay, Prof, marka midkaan saddexaad oo hadda na soo gaaray, saas sheegtay, anagoo la dagaalamayna midkii koowaad oo midka labaad bana soo gaaray ayuu kana saameeyey. Marka waxaadna sheegtay in cudurrada nooca markay imaadaan shayga ugu muhiimsan waa difaaca jirka. Marka aan fiirina bal qofka difaaciisa jirka, maxaa loo baahan yahay qofka ugu horeyntii inuu sameeyo? Waayo dadka way weerareen markii COVID imaaday, waxaa leeyahay biyo badan ha la cabo, wax kuleel ha la cabo, wareer fara badanaa jira. Marka qofka siduu ku ogaan karaa in difaaca jirkiisa uu shaqeynaya? Intaan gudagelin programka aad keentay CR7, intaan fiirin difaaca jirka, bal aan fiirinay muhiimadiisa.
Cabdinuurow, horta dhiigga dadka ku jiro, gaal cad ama gaal madow, muslim, yuhuud, wuxuu ahaada isku dhigaanna. Dadka waxaa ku jira badanaa laba group: unugyada cascas iyo unugyada cadcad. Difaaca jirka bini aadanka waxay ka kooban yihiin unugyada cadcad. Unugyada cadcad waxaa la yihahda first line of defense. Difaaca jirka inuu muhiim yahay waxaa ku tusinaysa, ilaa hadda way yar tahay qof sportsman ah oo difaaciisa jirka dhisaya, ama qof dabaasha ku fiican, ama dadka orda, ama dadka shaqada badan, all the footballers. Ani adag waxaan daawanaa baroniga. Ilaa hadda waxaad aragtaa qofkii u ciyaaraya naadiyaasha khatarta oo adduunka laga yaqaan, waxaa leeyahay qofkii virus corona ku dhacay. Qofkii madaxa la xoday, xoogaa waa iska yar xanuunsaday, xanuun baabiya la siin, one week kadib waa kula joogaa. Macnaha waxa weeyaan xanuunkaas yar oo jirka uu ka dareemaya maana qofku waxa u shaqeynaya difaaciis jirka, difaaca jirka shaqeynaya. Laakiin dadka badankood ma wada ordaan, sportna ma sameeyaan. Cuntada aan annaga cunana wax badan bay mataqaanta ka tarta. Markii uun dhismaha unugyada cascas ayaa muhiim ah. Ninba ninkuu difaaciisa jirka kasii fiican yahay, unugyada cadcad ay ka badan yihiin, jiridiisa way ka yar tahay, jiridiisa ma sii badato. Hadday jiro ku dhacdona, mataqaana, toos uguma dhacdo, si sarbe bay ugu dhacda. Midda kale, Cabdinuur, runta way fiicanta in la iska sheego. Ummadeenna, mataqaana, they are exposed to so many things. Waxyaabo badan ayaa ku dhaca. Sunta magaalooyinka oo difaaca jirka yaraysa, cuntada aan annaga cunno, mataqaanta dee aan clean ahayn, fertilizerska loo isticmaalo, mataqaana, xoolaheenna oo daawooyin lagu duro, oo mataqaana xoolihii oo cunto qaar la siiya aan mataqaana aan munaasab ahayn, sida hadda mataqaanta lo'da maaragtay hadda dhulkeena ma dhankan soo jirta oo burburino oo maaragtay dee caanaha maaragtay laga keeno. Those are all genetically modified things. These genetically modified things, isbedelka weyn waa wixii ka dhigay Yurub iyo Maraykan iyo gaal cad, ummadaas wadamadaasay ta in jirida ay ku dhacdo oo ay baabisa ayaga, inay jirida ku dhacdo oo ay aada u layso. Annagana Ilaahay mataqaantaa uu gaar naga mariyo ama si sarbeeb nooga dhacdo. Waxaa keenayo annaga waxaan ku noolnahay qaarad saafi ah, qaarad clean ah. Geedihii baa nagu badan, sunti ayaa nagu yar. Cuntada aan cunno, hataa hadday fertilizers leedahay, waxaa inoo dheer oo muhiimadda qoraxdeeni oo very clean ah. If you look at the ozone layer, the ozone layer waad garan oo malaya, the UV radiations, we don't get them directly. We have got a very clean, clear sky. We have got very good clouds. Waxyaaba badan oo wanaagsan aan leenahay ee mataqaana annaga difaaceena jirka mataqaana daciif ma siinin. Midda kale, waxa Afrikaanka ay kaga duwan yihiin caddaanka badana ee wadankan ee Africa ku nool qaaradan waxa weeyaan we have melanin, the skin coloring pigments. Madowgaan annagu madownahay ama casaanka annaga nagu jiro, vitamin D ayaan haysanaa, qoraxna waan haysanaa, dhulkeenina waanu joognaa oo mataqaanta de waa Africa meesha annaga noogala tirgalay. Meelba meeshay kasii kulushahay viruska waa ku yaryahay because it is more cleaner, it's less vulnerable.
Okay, Prof, markuu bilaabanaya COVID-19, lama aqaani dadka badankooda. Marka hadaleyn badan ay jirta, dadka waxay leeyihiin meelaha kulul dadka joogo COVID ma saameynaya. Xitaa waxaa dhacday in waqtigii COVID uu bilaabanaya dad badan ay ka tageen meelaha qabow sida Nairobi camal, ay ka tageen, ay aadeen gobolka Waqooyi Bari. Bal arrintaas suurtagal miya haddaan fiirin?
Horta Cabdinurow, horta anaga waxaan Ilahay laba dhib nusuguma kaa darayo: annagii oo adduunkii ka dambayno, annagii oo nala faquuqo, annagii oo meel kulul ku nool, annagii oo mataqaanaa si badan waxyaaba badan ayna saameeyaan. Haddana Ilaahay noogama darayo inuu corona annaga nagu masiib uu aada noo laayo. Haddii uuna laynayana, kolley mataqaantaa sidii uu dadka kale yeelay inuusan na yeelin baan u malaya. Taasna waxaa keenaysa mataqaantaa de mataqaantaa dhulkeenna waa bannaan. Dadkeenna markay masaajidada isugu yimaadaan ama meelaha cariiriga ah, unay dowladda tiraada iyo imaamyada ay dhahaan, "War kala fogaada." Kala fogaanshaha markaan waxaa mataqaanaa laisu soo dhawaanin, laakiin markii suuqyada la isugu yimaado dadka isdhex yaacaan, virusku waa ku dhacaa. Laakiin dadkeenna iyo dadka kaleba badanaa wuxuu laayaa, we normally call in medical terms or in research ways, persons with medical underlying
Conditions.
conditions, dadka sokorta qaba, dadka Cancer, dadka kansarka qaba, dadka mataqaanaa pressuregooda zaaid uu yahay, dadka da-da ah.
dadka xanuunada kala qabo.
Difaaca jirkii already wuxuu la dagaalamaya jirooyin badan.
Si fiican.
Difaaca jirka wuxuu la dagaalamaya cancer, difaaca jirka pressure uu la dagaalamaya, difaaca jirka malaria iyo qandho kale uu la dagaalamaya, difaaca jirka sokor uu la dagaalamaya, difaaca jirka da' buu la dagaalamaya. Qofkiina mataqaantaa xoog buu iska raadinaya, soo ordaya ayaa haddana balaayadan oo socotay ku dhacaysa. Markaan ma daahinaysa, markiiba way soo ridaysaa. Markaan de waa kaas.
Gartay, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Maantana barnaamijka arrimaha ku aadan ee COVID-19 iyo Professor Maxamed Xuseen Cabdillah, isaga science nala falanqeynaya arrimahan ee ku aadan COVID-19. Professor, hadda waxaan rabaa inaan u gudubno. Waxaa jirta immune booster aad keentay oo la yihahdo CR7 mixture. Aad baa dad badan ay ku arkeen dhanka baraha bulshada, laga yaabaa in dadka qaarna maantaba ay si toos ay ku arkaan. Bal Professor, noo fafaahi arrintan CR7 mixture, shaqadiisa maxay tahay? Ma COVID ayuu daaweyni? Ma jirka ayuu xooga siini? Bal haddaad noo fafaahiso wuxuu yahay.
Cabdinuur, horta waad mahadsan tahay. Waa saan kuu sheegay, viruska qofka markuu ku dhaco inuu difaacaysa jirka iska reebo, si safmar ah ama sarbeeb ugu dhaco, uusan dilin, xanuun yar uu dareemo, markiiba uu ka kaca. Waa inuu qofka si xun ugu dhaca, uu sakaraad ka dhiga, uu ka kaca. Waa inuu qofka sakaraadkiiba la dhaafo, isla markiiba dilaa. Intaba waxay kala leeyihiin levels. Intaba waa difaaca jirka xoojinteeda levelka kale leeda. Marka aniga iyo oo saynistiyaal kale waan kulnay last year, bilowgii last year 2020. Waxaan isu keenay aqli, maadaama viruskan uu la dagaalamayo uu difaaca jirka, daawo maanta toos oo loo abaaran aanan lahayn. Ummaddii Soomaalida oo aan aniga ka dhashay, adduunka dacaliis meel ay joogtana ay joogtaba, horina aan uga bixiyey faahfaahin yar ama aan ugu digay oo aan ku yidhi, "War Soomaaliya, meel walbo aad joogtaan ka faajignaada oo isticmaala waxyaabaha qaar oo laga yaaba inay difaaca jirka xoojiyaan ama ka hortagaan." Intii unbaa sii badatay. Markaan dee ama professorka Maraykanka jooga ama midka Shiinaha jooga ama midka Korea jooga ama midka Philippine jooga ama midka Kenya jooga oo waxaan yaqaan, hadday run iska sheegin, xoojinta difaaca jirka waa muhiim in lagaga hortaga viruska. Ninkii maanta nool berri ma noolo. War ha ka hara, wanaag ha ka hara, cilmi ha ka hara, waxba ha reeban. Haddii marka ay sidaa tahay, marka waxaan isu keenay waxyaabo wanaagsan oo dabiici ah dadka ay isticmaalaan. Wadamo badan ba ha ku yaalaan ama wadamo badan ba mataqaanaa, wadamo badan ama wadamo badan ba ha ku yaalaan amaba meeshan ha laga helo. Bilmathal, waxaanu abuurnay xabad sawda. Xabad sawdada in markay booqa soo saaraysi ayaanu gurnay. Waxaan ka soo saarnay waxa la yidhaha thymoquinone.
Waa xabasoodadii.
Ha, xabad sawdada martaan waa geed ka mid ah geedahaneyd, waa sideed geedood.
Sideedda geed, geed ka mid oo ay Soomaali taqaanta ama muslimiinta yaqaanaan waa xabasoodada. Xabasoodada maadada ku jirta oo xoojisa waxaa la yidhaha thymoquinone. Thymoquinonka isaga ah martaqaanaa waa un sida dahabkii oo kale, wuxuu ku jiraa xabad sooda, laakiin kasoo saaristeedii ayaa u baahan scientific methods, maarata methodology u baahan oo in laysu keeno ah. Markan as a scientist wakti dheer ayay qaadatay soo saaritaanka thymoquinonka. Corona looma soo saarine, waxyaabo badan baa loo soo saaray. Baaritaan wakti dheer socday weeyaan. Thymoquinonkaas waxaa laga soo saarayaa 10 kiila oo ah booqa xabad soodada. Midhaha intaanay adkaan mashiin baa la gelin. Mashiinta waxay dhalinaysaa saliid, saliiddii dib baa looga celin. 10 kiilo waxay dhalinaysaa 25 milligram of thymoquinone. Waa wax Panadol le, waa cad. Waxaa la qaadayaa the other plants, waxaa laga soo saaraya idina phytosterol sida camal. Waxaa la qaadayaa similar plants, iyagana waxaa laga soo saarayaa anthocyanins. Waxaa la qaadayaa another different plants, waxaa laga soo saaraya the cinnamaldehydes. Intaan markii laysu keena, laakiin xoog ma laha ama maaragtay waktigoodii expiryga wakti dhow ah noqonaya. Marka xoojintoodii marka waxaan sameeyey intaan oo ingredients oo aad u muhiim ah intaan isu keenay ayaan ku xoojiyey wax dhulkeena laga helo ama waddankeena laga helo. Maadaama thymoquinonki aad soo saartay, thymoquinonka waa anti cancer, thymoquinonka waa anti hypertension, thymoquinonka waa anti diabetic. Diabetes lama dagaalamaysa, sokorta lama dagaalamaysa, pressure lama dagaalamaysa, toos cancer lama dagaalamaysa, laakiin jirkaaga ayay ku diraysa oo ay leedahay la dagaala.
La dagaala.
La dagaala oo gees walba ka keena. Todobada geedoo kale, the anthocyanins, the phytosterols, the guaiol, the cineoles, all these the phytos, when you combine them, markii la isu geeyo, waxay noqonaysaa mataqaanaa waxa difaaca jirka kiciya, isla markiiba kiciya oo difaaca jirka mataqaantaa dee meel dhan kaga soo noqda. Qofkii markaan aan ICU ku jirin oo marka virus uu ku dhaco maalin maalood, maalin saddexaad haddii loo geeyo, difaaca jirka isla markiiba waa kacaya. Viruska keligii ma ahane, wixii jirka ku jira oo xanuuna sida bacteria camal, isla marka qofka wuxuu dareemayaa relaxation. Markan geedahan laysu keenay oo aan ku kordhiyey xabasowdo kis yar baa lagu daray, huruud yar baa lagu daray, waxaa lagu daray mataqaanta xoogaa yar oo maxaa la dhahaye kul dhagaaro lagu daray. Intaan aan ku daray waxaa weeyaan waa ku kobciyey, waa ku suubiyey. Waxay lamid tahay kaniinada ama kabsolada annagaan cuna. Qolofka capsulka muhiim maaha, capsulka waxaa ku jira ayaa muhiima. Qolofka waxaa loogu talagalay inuu gaarsiiyo daawadii meesheedii.
Si fiican.
Aniga markaan waxaan aan ku dardaray oo shiidan oo dadka ay ka dhadhamiyaan oo huruudda ah oo xabasoodada ah oo dhagayaraha ah, waxaa weeyaan waxay ka dhigan tahay in daawadii aan anagu hagaajin scientifically ay caloosha dadka jirka gaarsiiyaan ayna sii qaybiyaan. Marka waxaa weeyaan faa'iido faa'iido ku dar, 90% daawadii baad heshay, laakiin difaaca jirkii ma wada gaarsiin kartid. Markaad waxaan ku dartid, wixii expirygoodii hadday bil ahayd sanad bay noqon. Wixii caloosha markay galaan waa faa'iido faa'iido wadata.
Si fiican.
Thymoquinonka waxaa laga hagaajiya xabad sawdo. Haddaad afarka jiko xabad sawdo ku dartid, thymoquinonkii oo diamond ah oo dahab ah oo 20 sano oo researcha lagu keenay, markaad xabad sawdo ku dartid way isfahmayaan, waa hooyadeed. Way fahan sooma?
Si fiican.
Curcuminka waxaa laga soo saaray huruudii freshkeeda laga soo saaray oo qoynado oo markaan beerta laga soo gooyey. Ayadina markaad mashiinta gelisid, several machines scientifically which are very expensive, aad qaali u ah, khubaro badan ay maskaxda isu geeyeen, waxay dhalaysaa maado la yirahdo curcumin. Laakiin the curcumin toos uma cuni kartid, waa yar yahay. Markaad huruudda ku dartid, waxaa weeyaan waa wax hooyada tale camal, markaan iyadana waa daboolmaysaa. Intaba markii meel la isugu geeyo oo qofkii caabuq marka uu ku dhacay asbuuc gudihiis qaba ama markaba uu ku dhaco oo iska dareemo uu qaata. Hergabka waxaa keena virus, fluga waxaa keena virus, corona waxaa keena virus. Waxaan difaac jirka hoos u dhigay oo kugu soo duulay, Difaacaaga jirka umaad ku xoojiso ood la dagaalantay. Mid kalena marka way jirtaa, inta qofka uu daawadan qaadanayo ama uu cunayo, difaaciisa jirka cirkaasuu maraya. Bilmathal aniga Ee qof COVID qaba, aniga hadda mataqaanaa difaacayga jirka aad buu u sarreeya.
Si fiican.
Qofka COVIDka qaba inuu aniga qaadsiin kara u malayn maayo, ilaa waxaan isticmaalayaa alaabtaan isticmaalaya.
Isticmaalaysaa.
Waxaan isticmaalaya sanad ka badan, maadaama ninka soo saaray aan ahay, faa'iidadeedana aan aqaano. Aniga ehelkeyga waan isticmaalnaa, alxamdulilah, hargab hataa naguma dhaco.
Masha
Waana Ilaahay mahadiis. Laakiin intaa waxaa ka horreya xasbi Allahu laa ilaha illa huwa calayka tawakaltu. Waa qofka in Ilaahay uu tala saarto ha.
Gartay, Prof, marka CR7 kan oo soo saartay ood noo faahfaahisay waxyaabihii ku jiro iyo sidii loo soo saaray, qof walba ma isticmaali karaa? Carruurtaan fiirina, dadka dhalinyarada, dadka da'da, qof walba ma isticmaali karaa mise waa un dad qaasa loo talagalay?
Cabdinuur, horta waxaa la yidhi mataqaanaa wax 100% wada fiican adduunka lagama hela.
Si fiican.
Laakiin dhakhaatiir haddaanu nahay badanaa waxaan dhahnaa when the benefit outweighs the danger or the disadvantages. Markii, for example, markii daawo la raadinayo, daawadaanay te qofka jirida way ka reebi 90%, laakiin 5% qofkan waxaa laga yaabaa inay xoogaa allergy ku kiciso. Tayda ma haya bilmada Daawo daawogeed baan sheegaya.
Ha, daawooyinka caadiga.
Marka daawadan ilmaha yaryar waa aad ba u fiicnaan leed, laakiin cunugii 3 sano ka yar waa diida. Wuxuu ku le, "Ah, waa qareer, ma cabi kara, ma fahmay dee wanaaggeeda ma fahmay."
Wanaaggeeda ma fahmay.
Midkii 4 jira, 5 sano jira oo maanta hargab qaba ama pneumonia qaba, markii aad ugu dartid qaadada shahad, aad ugu dartid caana oo aad ku qasoo tiraadid, "Cab, waa fiicantahay, cab, waxbaan kuu geeya, cab," wuu kaa cabaya. 5 sano, 6 jir marka waa sidaas.
Si fiican.
Ilmaha mataqaana wixii kaa qaadan kara khayr laasi way ku caafimaadeen. Intaa ka weyna mataqaantaa dee daawo waa daawo dhireed. Waa mataqaantaa qof ay gaajo haysiyo kale oo cunto badan la isugu dardaray kulan, waa wixii ay dadka isticmaalayeen oo la isku dardaray oo mataqaanta cilmi dheeri ah u baahan oo maaragtay Ilaahay uu ku haleeshiyey difaaca jir. Marka hadda waxaad ogsoon tahay hadda dhowr dadki hadda qaatay oo prevention u qaatay, ilaa hadda waxaan ogsoonahay saad baraha bulshada ku aragtay sida Twitter, 100% protective, 100% inta qaadata, haddaanay intay dad qaadin si xun u isticmaalin ama aanay wax kale ku darin ama ay daawooyin aniga aanan garanaynin oo chemical ah ku darsanin, ayadoo sideeda u xiran ninkii qaata oo bismillah dhaha, ani waxaan aaminsanahay 100% inay ka reebtay.
Si fiican. Ha, sax. Inay ka reebtay.
Sidaan telefoonkeyga kugu tusayna mataqaantaa dadka aad bay u badan yihiin ammaanaya daawada.
Si fiican.
Dadkayga ha u bataan, laakiin ummaddan kale iyaga naftooda, dadkan kale oo madowga ah, ayagana waa saan masajada kugu tusayey, dad hadda magacyadooda aan soo koobi karin oo madax ah, waa tay ammaanta ogaanta dhigaayeen oo ay lahayeen, "Ilaahay baa ku soo diray, dawo fiican baad keentay, waan ku raysanay aniga iyo ehelkayga.
Si fiican. Ha, sax.
Jilbaha ayaa i xanuunayey, dhabarka ayaa i xanuunayey, abuuqa korona saasna yeelay, haddana waan ku raysanay." Intaas ayaan kusii meesha ayaan kasii wadayna. Qofkii qabay oo la siiyey ayaa marka kaaga shakayn, way joogaan. Telefoonadan waan haynaa. Markii inaan magacooda sheegana ma ficno. Adiga nin wariyaa tahay.
Si fiican.
Soomaalidan waxaa la yidhi mataqaanta ninba nin buu yaqaanaa.
Si fiican.
Adiga waa taqaanaa Maxamed Cadow. Maxamed Cadow waa nin caan ah.
Si fiican.
Waa nin Soomaali ah. Waa nin ummadda wax badan usoo kordhiyey, waa nin lagu dayda, adigaba aad ku dayatid. Dad badan oo wariyaal ay ku daydaan. Nin siyaasi ah maaha. Beenna ma sheego. Aljazeera wuu u shaqeeya.
Si fiican.
Dadkii xanuunsadoo kamid ahaa, Ilaahayba ha caafiye, daawadii uu ku caafimaaday 24 sac gudood isagoo abuuqa qaba uu isticmaalay, waa taas.
Maasha Allah.
Isagaana baraha soo dhigay oo yiri mataqaantaa Umaday aniga daawadaasaan ku bogsooday.
Oo daawada ku bogsaday.
Uu soo saaray nin Kenyaan ah oo Soomaali ah oo scientist ah oo la yidhaha Professor Maxamed Xuseen Cabdille. He, waxaa la yidhi magac maskiin lagama aha. Runtii la iska sheegno fiican tahay.
Aad ay u fiican tahay.
Dadki inay xasid isku noqdaanna ma fiicna. Inuu wanaag la iska sheegana waa fiican tahay.
Aad ay u fiican tahay.
We normally say in English, "Give the credit where it's due."
Runtii qofkii wixii uu qabtay ku amaan.
U qiro, u sheeg.
Ah, u sheegaa.
Wixii uu aad ka bedelaysin oo fikrada u dhiibo.
U dhiibo fikradda.
Laakiin adduunkii ayaaba saas ka noqdo mataqaantaa dadka isbitaalada waaweyn leh.
Ha, dagaal ay dadku weliga leeyahay.
Isbitaalada waaweyn dadka leh, sida hadda mataqaanta isbitaalada waddanka weyn waa taqaana.
Si fiican.
Qofka caabuqa ku dhaca waxaa la yidhi deposit 1 milyan ha dhigo.
500,000 ha dhigo, 600,000 ha dhigo.
Inta laga keeni?
600,000 qofka intuu ka keeni?
Laga yaaba hataa 2 sano uu aruurinaya 600.
Maba hayaba. Qofkii aabuqa ku dhacay, qofku waa xanuunsan yahay, ama banaanku ku dhiman ama isbitaalka banaankiisa soo joogo dhiman. Haddii isbitaalka la sixi oo qofkii 10 beri la daaweeyo, biilka wuxuu noqon 2 milyan. Haddii uu dhintayna waad bixin, haddii uu nool yahayna waad bixin. Markan de waxaa weeyaan annagunu saan kusoo kornay waa taqaanaa.
Si fiican runtii.
Wajeer daris aanu ku nahay. Markaad fiiriso daraskeenna sida ay dadka yihiin, umaanu ka aaminsana 99% inay Soomaalidu tahay.
Si fiican.
Nin walba uu la daala dhacayo ma nolol maalmeedkiisa maalintaas inuu wax raadiyo. Markan daawo ee 7,000 joogto, ee intaanoo research ah, intaasoo khubro ah, Intaasoo maskaxda isu keentay, 7,000 qofka waa ka badbaadinaysa inuu aabuq uusan ku dhicin.
Intaasoo maskax la geliyay.
Qofki uu ku dhaco maanta la ogyahayna in markiiba lala gaaro oo la sii.
Oo la sii.
Haddii qofka xaaladiis intay sii daciifin, underlying conditions uusan qabin, haddii markaa waa qof mataqaanaa tegey, difaaca jirka marka lama soo celin karo camal ha.
Gartay, Prof, aada umaasan tahay. Waxaan fiirinaya waxyaabaha halkaa ku qoran iyo isticmaalka. Waxaan rabaa in fursaddan sidoo kale dadka aad u faahfaahiso. Qofka haddii uu gato, uu guriga geysto, qaabka loo doonayo in loo isticmaalo. Inta badan Soomaalida oo madax adagnahay, instructionkana la siiyey ma qaadana. Marka bal noo faahfaahi, haddii qofka daawadan uu gato, uu guriga geysto, qaabka loo isticmaala bal noo sheeg.
Cabdinuurow, horta kolley dadkeenna waxyaabo badan ayaa saameeya, ummadeen waxyaabo badan ayaa saameeya. Saameynta aan anagu aan ay nagu leedahay waxaa ka mid ah daawooyinka laga keenay qurbaha. It's called Western medicine. China waxay dhahaan Xiao, Chineska waxay dhahaan Zhongyao. China oo 1.5 billion ah lama isticmaalo daawo dabad ka timaada. Daawadooda dhan waa geed.
Geeda isticmaal.
Daawo geed ba isticmaalaan. Marka daawo geedka wuxuu kaga fiican yahay daawooyinka kale, horta sun ma laha. Wax sun ah ma laha.
Waa natural.
Daawo geedka wuxuu daawooyin kale kaga fiican yahay overdose ma laha. Dawooyinka kale waxaa laga yaabaa in hadda inta cunug inta ordo uu daawadii pressure hooyadiis laba xab uu laqo maanta oo sakaraad u gaara, laakiin daawageedka intiiba ma laha. Haddii daawada la og inay daawageed tahay, uusan ciin ahayn, sun lagu dhimanay aanan ahayn, oo sidan camal loo soo baaray oo la ogsoon yahay, isticmaalkeeda aad buu u fudud yahay. Soomaalida waxay isticmaashay shah ama strungi ama biyo kulul, uji oo mishaari ah ama maraq, intiiba waa lagu darsan karaa. Muhiimaddu waxaa weeyaan inaanan bahalkaa la burisiin, ilaa waxyaabaa ku jira oo scientific la soo saaray. Haddii la burisii awoodoodii waa yaranaysaa. Markan bilmathal qofkii ani camal markaad guriga markay dadka martida ka saaxiibadii markay guriga ugu yimaadaan, waxaan sameeyaa tarmuus biyaan soo kariyaa. Tarmuus isaga markaan biyaha soo kariyo oo say u badan yihiin, waxaan soo qaataa liin iyo malab. Jergan malabaa ii yaal. Martida markaan koob weyn oo argaan baa argaanka waa taqaanaa, waa koobka weyn oo annaga dee weyn.
Si fiican.
Laba qaado oo kijikada shahda ah ayaan ugu daraa daawadan, waan ugu walaaqaa.
Daawada ugu dari.
Malabna laba kijikaan ugu daraa. Xabad liin ninka rabana waa ugu daraa, waa u walaaqaa. Markaan u qaso qofka, waxaan leeyahay mataqaanta ayadoo sideed u qasan oo qab markay yara qabowd cab. Waxyar baa kusoo hara salka. Waxaa salka kusoo hara miramira maxaan ku sameeyaa buu dhaha. Waxaana miramira waa daawe, cab. Markaan saasaa loo cabaa oo markiiba dib waan ku darsadaa, iyadana waan ugu daraa. Isla fadhigaas saddex afar koob inaan cabnaa laga yaabaa qofkiiba.
Ha, inta la sheekeysanaya.
Inta la sheekaysanaya. Markaan waa wax iska dabiici ah. Inta qofka uu sidaa samaynayana difaaciisa jirka aad u ficnanaya.
Aad u fiicnaya.
Mataqaana dad baan jeclayn inay isticmaalaan biyaha oo isticmaalaya shaha cadeeska ah. Shaha cadeeska ah mataqaana isna waa loo isticmaali karaa. Isna laba kijig baad ku darsanaysaa, malab buu qof ku darsanaya, waa cabaya. Dad baa qaba sokor oo malab aan rabin, sokorna aan rabin, isagana mataqaana shahadooda ay iskaga darsan karaan ama biyooda kule ku darsan karaan.
Si fiican.
Waxyaaba qaar oo mataqaanaa aan u rooneyn gastric ayaa yar kicinaya ayaa jirta, laakiin waxyaaba gastric kicinaya waaba wixii ugu muhiimsanaa. Haddii laga saarana waa dhibaato, haddii lagu darana dhibkaa yaraanaya xoogaa. Laakiin qofkii mataqaanaa laba jeeraba muhiimaddii aa kasii weyn oo muhiimaddii ayaa kasii fiican oo mataqaanaa cerkaasay maraysaa. Qofki isagana mataqaanaa dee ama caano ku qasan ama mataqaanta isticmaalkeedu mataqaana saddex jeer afar jeer maalinta ka dhigan. Laakiin annaga kale saan u fadhin hadda waxaa jira koobab noo keentid oo aan ku shubanna oo aan ku tuso habka loo isticmaala, oo aad malab iyo liin hadday taala aad keentid.
Oo sida uu loo isticmaalo mataqaantaa waa iska Okay.
Waa iska fududahay.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, qofkii caabuqa qaba oo maanta lagu arkay, haddii caawa la siiyo, 12 hours kadib qofka isagaa ku dhahay culeysku iga degi horta.
12 saac kadib.
12 sac kadib xibna xanuunkii waa ideeyeen, dhabarkii dheganaa waa ideeyey, neeftii igu dheganeed waa iga yara dabacday. 24 sac kadib wuxuu ku leeyahay mataqaantaa niyow dhaladii jubbadii waa dhameeyey. Alnaf macaan badana qofka jubbadaas halkaa dhalada hal mar hal maalin buu ku dhamayn. Sunna maaha. Haddaad dhamayn kartid dhamay, haddaad yaraysan kartid yareerayso. Maalintii labaad qofka wuu soo kabsan, maalintii saddexaad qofkaas banaanka ugu bixi. Waa taa masajada kugu tusay mataqaana qofka banaanka ugu bixi kule mataqaanta aniga ma filinin hata inaan banaan u baxa, laakiin hadda aad baan u fiicanahay, waan soo baxay, waan raystay, khayr Allah ku siiyo.
Inaan banaan ku baxo. Gartay. Aada umadsanta, professor. Marka qiimaha noo sheegteeda kalena, dad badan oo daawanaya waxaa rabaa inay ogaadaan meesha laga heli karo, qofka meeshuu joogo ma loo diri karaa? Bal arrimahaas haddaad noo faahfaahisa.
Cabdinuur, horta waxaan mataqaanaa waa dawa. Dawadan waa iska supplement oo maanta mataqaana wax oo prescription u baahan Maaha, saas maaha.
Wax dhakhtar u qora maaha.
Saas ay tahayna waddankan waxyaabo badan baa ka jira, wareer badan baa ka jira. Ninka wax soo saara waa lala dagaalamaa. Waxaa la yidhahdaa nabi markuu soo baxo dagaalka ugu horreya dadkiisa ku qaada.
Ha, dadka dadkiisa.
Wixii markaan ummaddii marka way kala qaybsantay. Dad waxay noqdeen mataqaantaa in ay yidhahdaan Ilaahay baa noo keenay daawadan, Ilaahay baa nagu caafinaya. Dadna ay yidhahdaan mataqaantaa dadka xoogga leh oo daawooyinka keena wadankan ama mataqaanaa lacagta badan leh ama mataqaanaa isbitaalada waaweyn leh waa la dagaalamayaan. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa ummadeenna, dadkeenaan ka hadlaynaa. 100% Soomaalida meel ay joogaanba way ku raacsan yihiin, waa ina rabaan nin dhakhtara oo scientist ah oo ayaga ay dhaleen oo iyaga kusoo dhex koray in maanta ummadda kale waxaanay keenin uu keeno, annagan Ilaahay nagu badbaadiyo, ummadda kalena Ilaahay ku badbaadiyo. Horta waa alxamdulilah.
Runtii waa shay lagu faana.
Waa wax lagu faana. Markaan daawada markaan helitaankeeda waxay u baahan tahay quality control. Quality controlna marka waxaa weeyaan wixii in la control.
Si fiican.
Dhaladaas qofaa qaadi kara maanta.
Ha, wuu soo samayn karaa.
Wuu samayn karaa, wuxuu ku soo shubi karaa wax waxaas eg oo sun ah, dadkii dhib baa soo gaari kara. Hadday dadkii dhib soo gaarta, ninkii keenay ayaa la qabsan. Markaan dawadan ninkii keenay unbaa mas-uulka ah, ani unbaa mas-uulka ah. Aniga lambarkayga waad haysaa, Emailkaygana waad haysaa, meesha laga helana waa taqaanaa.
Si fiican.
Horta ugu horeyn in aniga layla soo xiriiro waa muhiim ilaa waqti.
Waa shay muhiim ah.
Hadday aniga idhaafta, waa in la helaa mataqaanaa iyagana dad cilmi leh oo daawada ummadda u faahfaahin kara. Kaliga dhakhtar dhakhaatiir badan baa tababaray. Adiga sidaad ogsoon tahay oo Soomaali ah, dad badanoo waxaa jira mataqaanta ee la bari kara cilmigaas oo la dhihi kara niman yahow, daawadan ummadda aniga uma faahfaahin kari keligay, ummaddeeni way badan tahay, dal iyo dibid ayay jiraan, Soomaali magaceeda mataqaana adduunka dacaladiisa ayay jirtaa. Haddii ay aniga iga badata, dad wax bartay ee ummadda u faahfaahin karo scientifically, medically, the benefits, the side effect, the interactions, the usage, luuqad wanaagsan ummadda kula hadli kara, luuqad naxariista ummadda kula hadli kara. Ummadeenna waa ummad isku xiran. Waxaanu nahay dad walaal ah, abtir, guur, gacal, walaal. Ani science dane DNA Cabdinuur iyo kayga way isku dhegan yihin. Markan ummadeenni in loo naxariisto oo lala hadlo oo la yidhahda warna dhegaysta, waxaan saana loo isticmaalaa. Islaan baa iska kaasoo wacaysa baadii joogta, walaalow daawadaasaan rabaa, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay. U sheeg luuqadii ay ka siisa kula hadal.
Luqaday ku fahmayso.
Luuqadday ku fahmaysa kula hadal. Soomaalida dad baa ku hadla afgaraa, afbooranka. Waa in loo baahdaa in the future qof dhakhtar ah oo afbooranka yaqaana oo Dadkeeni u sheega si naxariis leh, afbooran ugu sheega.
Oo faahfaahin kara.
Waa in la helaa dad maymay baan qabnaa. Maymaydana waa dad annaga naga mid ah. Garaha waa annaga. Luuqadan kale wixiiba annagaas kale.
Si fiican.
Dadkeena ayaa diverse, so waa unity in diversity. Dadkan in the future waa in loo helaa dawadan ummadii dadka u faahfaahin. Hadday anigi dhaafta, waa inaan train gareeyaa oon isu keenaa dad Ummadeenna u sheegta daawadan in ay ka hortag tahay, siday ugu hortegaysana loo sheega. Waa inay abuuqa coronaviruska daaweyso, dadka ay ka daaweyni karto, stageka ay ka daaweyni karto, faa'iidooyinkeeda, waxyaabaa loo isticmaalayo. Inta waxaa sii dheer, maadaama toddoba geed ay yihiin, toddobada geed ninba siba u isticmaala. Qaar pressurega loo isticmaala, qaar sokortaa loo isticmaala, qaar kansarga loo isticmaala. Waxaad arki doontaa dadka markay daawadan isticmaalaan ayagoo dhahayo, "War jiri intuu corona igu dhicin ka hor aan qabay oo jilba xanuun ah, oo markii aan salaada tukanay oo aan kici kari waayey, markaan daawadan isticmaalay waa kacay." Markaa nicmooyinka Ilahay way badan yihiin. Fa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmooyinka Ilahay waa badan yihiin. Annagana waxaan dhaha mataqanta, "Bismi illahi tawakaltu cala Allah."
Runtii runtii.
Annagoon bismillah wax ma isticmaalna. Annagana soo saaritaanka daawadan waa bismillah.
Runtii gartay. Prof, marka dadka qaar hadday suurtagal tahay aad u aqrin karta numberka, okay, ama haddaad is leedahay hanala soo waca numberkaan siinana, haddaad numberka bixin karta toosa dadka u aqrin kartana waa ficnaan lahayd.
Horta kolley dadkayga Soomaaliyeed waa dadaan aad u jeclahay. Ummadda kalena waa inagu taqaantaa taas. Meel walba waxaa la mataqaantaa Soomaalida niyo maxay saa isugu jecelyihin. Ilaahay baa jecelka nagu abuuray oo wanaagga nagu abuuray. Saamaynta wanaagga ummadeen aad bay ugu badan tahay. Waa taad aragto maanta mataqaanaa Mandheera, Wajeer, Garissa ama meesha anaga aan ku nool ama Soomaalida kaleba, wixii gaajo u dhibanaya way yaryihin. Ma fiirin karno annaga qof dhibaataysan, ma fiirin karno qof xanuun u dhimanaya. Baraha bulshada aniga adiga intaas soo jeer aan isugu nimaanay oo aan lacag dad u gurnay.
Si fiican.
Baby Anis baa ka mid ahaa ummaddii Baby Anis u samaysay fundraisingka. Waa taqaana adiga naftaada. Waa dad aad u wanaagsan. Magacyadooda meeshaan haddaan ka sheegna waad garanaysaa, waa dad caan ku ah ummadda ayada ah iyo ummad kasii fiicanba dadku ay ku jiraan.
Si fiican.
Markaan inaan u sheego ummadayda lambarkayga ka xishoon maayo, ilaa ayaga ayay dhalay. Ilahay ka sokoon ayaga ayaa ileh. Ama siyaasi ha ahaadeena, ama suuqa ha joogeena, ama ari ha la jireena, dadkaasaanu nahay. Waxaa lihi sheekh dalkii tolkiis kama jana tago, meeshaad tagtidba waxaa tahay waa un tahay. Marka dadkayga lambarkaan u sheegayo waa 0722916146 ama 0722916146.
Gartay.
Messageka ayaa aada u wanaagsan. Marka qaar waxaa laga yaabaa in qofku inay telefoonada bataan.
Ah, telefoonada bataan.
Hadduu Message qofka soo dira waa looga jawaabi karaa, waana la dhihi karaa mataqaanaa dee xaalku meeshaasu maraya.
Gartay, aad oo maasta professor, insha Allah maalin kale ayaan sii falanqeyn doonaa arrimahan waqtiga aad u yar.
Hal ayaan kugu daraya, Cabdinuur. Waxaa la yidhi daawada meeqa joogta?
Ah, dee qiimaha.
Daawada qiimaha aad i weydiisay waxa weye, horta waxaan research badan ayaa galay. Markii laga bixiyey xabasowdada iyo huruudan iyo budadan aan ku darnay oo iska raqiiska ah, waxaan kale oo ku jiro waa wax maskax badan ay gashay, cilmi badan ayaa galay. Mataqaanaa wax walbana waxay leeyihin mataqaanaa cost price. Wixii lagu soo suubiyey haddaad ka dhacdid, daawada ma sii samayn karaysid oo waxay u baahan tahay kharash lagu suubiyo. Dadkii kula sameynayin waxay u baahan yihiin inay mataqaana ay wax iyagana meesha ay biilka helaan. Marka daawada samaynteedii ayaaba ah 4,280 shilin. Markii lagu dala cost of production iyo other logistics, basically daawada ayaaba 5,000 kor u dhaafaysa. Markii la yidhahdo markaan retail ayay 7,000 tagaysaa. Wholesale markii la yidhahdo daawada 6,000 ayay soo fadhiisanaysaa. Markaan iyadoo sidaa ay tahayna, ummad badan waan u sheegay, war waxaan ku yidhi, nimayo, dadkeena maadaama uu dhammaanayo, maadaama dadka uu dhammaanayo oo idinkana mataqaantaa ee aad fii sabiilillah wax u baxsataan, soonkiiba timir baan bixinaa, raashiin baanu bixinaa, kheer Allah siiyo. Waa waxaad u wanaagsan oo ummaddii gaajada haysa ayaan ka caawinaa. Aniga waxaan ugu baaqi lahaa ummadda inteenna wax leh inay USA tagaan, fund ay sameeyaan, fundraising ay sameeyaan, ay aniga ila soo xiriiraan, aan u sameeyo daawada the cost of production without any profit, ayadoo aan faa'iido laga raadinayn. Inta daawada lagu sameynaya oo ah mataqaanaa minimum cost inaan ugu hagaajiyo diyaar baan u ahay.
Gartay.
Ilaa marna ajir baad ka helaysaa, marna mataqaantaa dee waxaad ka badbaadinaysaa ummadii dhibaato badan inay soo gaarin. Marna mataqaantaa dee nin walba waa dadkiis. Aniga dadkeygii ayaan usoo shaqo tagay, iyaga ayaan intaasoo lix jaamacadood ka badan ugu soo baxay.
Inaad wax soo saartid aad bay wanaagsan tahay. Cabdullah, waxaad ogsoon tahay aniga shaqadayda ugu horreeyey waxaan ka bilaabay KEMRI, Kenya Medical Research Institute, qaybta cilmi baarista waddankan oo ah meel mataqaanta reference point ah. Intii aan wax bartay ilaa hadda dhexdooda, intii aan ummadayda wax u taray, intii aan jaamacadgii inta wax baray gooni ugu dhig, intii aan garab qabtay oo walaalnimo iska dhaaf, laakiin intii aan aniga banaanka u soo baxay oo aan wax taray ummadda, wax daawadan ka weyn oo aan soo saaray ma laha. Tanna wax walba oo wanaag ay ummadda tarta, alxamdulilah, alshukrulah, Ilahay baa mahad iska leh.
Ajarna ka heleysaa. Gartay, profilka aad halkaasaan kusoo xirin. Aad baad umahadsantay, waqtiga aad u yar. Insha Allah maalin kale ayaan professorka barnaamijkan ku martaqaadi doonaa in arrimo badan aan sii falanqeyno. Barnaamijka halkan waxaa si toos in la socodsiinayo aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.